Udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye.
Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Xilkaaga udhiib.
Udhiib.
Marka hore aayada Qur'aanka Kariimka ayaynu ku furan doonnaa. Cabdikariin Siciid Saalax ayaan aayadaha Qur'aanka Kariimka ku soo dhoweyn doonaa.
له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم.
Waxaan munaasabadda ibafurkeeda iyo bilowgeeda aan siin doonaa, haddii la idhaahdo, Xildhibaan Maxamuud Jaamac Xaaji Cilmi Dable.
Halkan maanta fursaddan iyo xafladdan wanaagsan aynu iskugu nimi, sharafteeda iyo ixtiraamkeeda iyo maamuuskeedaba Xaaji Ibraahim, Xaaji Cali Ibraahim baa sharafteeda leh, oo inanka uu abtiga u yahay ku safray, sharaf iyo karaamo uga dhigay bacdamaa Ibraahim uu ku maqnaa bannaanka. Ujeeddada aynu halkan ka leenahayna waxa weeyaan istiqbaalkii iyo sidii wanaagsaneed direen aynu u soo dhoweynay airportka ayay la xidhiidhaa. Ibraahim waa nin laga yaqaano gobolka Saaxil, macruufna ka ah. Xisbiguna haddii aan runta u hadlo in uu u baahan yahay in uu kaalin weyn ka qaato qaybtaa uu ka soo jeedo. Saxaabadii ninba ninku ka adag yahay ayay u diri jireen meelaha u daran. Cumar bnulcaas ninkii ugu adkaa buu ahaa, Ilaahay raalli ka noqdo. Masaroo ay nimankii Ruumkii ay ugu darnaayeen, ay doonaya inay qabsadaan, ayaa loo diray. Shaam oo magaaladii iyo meesha la yidhaaho Baytalmaqdis isku fadhida ayaa Khaalid bin Waliid loo diray. Taariq bin Ziyaad ayaa Sbainkii iyo gaaladii kusoo duulaysay loo diray. Annana Ibraahim waxaanu u dirnay inuu ka soo dhalaalo qaybta Saaxil oo xisbiga Kulmiye uu ka qaato kaalintii aanu ugu u doornay ee halkaas saxaabadu ragga ragga u doori jireen ayaanu Ibraahim u doornay. Ibraahimow, waxaa ku sugayaa mas-uuliyad adag iyo adigoo aqoon iyo khibrad u leh sida loo maamulo iyo sida loo dhaafo dhibaatooyinka, axsaabtana wax badan ka soo shaqeeyey, adiga aanay waxba kugu ahayn. Ilaahay maada ha gaadho in aada noqoto adigu ninkii dalcaddaa dhaafin lahaa xisbiga. Sidaa aawadeed hadalku waa goor dambe, dadkuna inay kala tagaan bay doonayaane. Ibraahim waynu ku soo dhowaynaynaa, waajibaadkaa saaranna Ilaahay uu fudayiyo ayaynu u rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Markani waxaan hadalka siin doonaa ganacsada Cali Ibraahim Ciise oo isagoo martiqaadka lahaa laba kelmadood oo soo dhoweyna ayuu ina odhan doonaa haddii la idhahdo. Xaaji Cali, soo dhoweyn.
Horta sharafta waxaa aniga sharafii ah waxa Ibraahim waa abtigay, waa abtigaygii koowaad. Waxa weeyaan gurigii aan anigu ku soo koray oo hooyadii bay soo korisay. Anigoo 2 jira bay hooyadii iga qaaday hooyaday oo tidhi anaa haysanaya inankan. Anigu waxaan ku soo koray guriga Ibraahim. Marka horta waxay farxad ii ah maadaama ay maanta intaasoo Subeer Awali soo dhaweysay, waxay faraxa maanta abtigay oo intaasoo Subeer Awali soo dhaweysay. Waxaan ku darayaa, intaa ku darayaa, in Ibraahim waxaa looga baahan yahay, dee anigu u tilmaami maayo xisbiyada ma aqaanin, waxaanse ku darayaa dee waxa uu caaqilkaygu sheegay inuu hawshiisa asagoo ka soo baxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Hadal badan ma hadhin, wuxuun baynu halkan ku bogaadinaynaa inuu soo dhaweynaynaa ee wuxuu yahay aynu sheegaynaa Ibraahim Xaaji Cabdi Oo magaciisa la yidhaahdo Duufaan, oo meeshii loo soo diro baa ka soo dhalaali doona haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu ku leenahay walaal soo dhawow, waanu ku tabaynay, aad baanu kugu baahnay, ciyaartooy noo soo kordhay baa tahay. Hawsha gobolka Saaxilna aanu kaga nasan doono haddii Ilaahay ka dhigo. Intaasi waa Ibraahim. Waxaan ku darayaa raggeenna halkan fadhiya, xafladani ma aha oo keliya soo dhaweyne, waa isu sheegid inaynu hawl galno oo dadku markay isu yimaadaan ee intiinaasoo Ibraahim oo keliya maanta la diri maayo, xusbiga diri maaye, inteenna joogta iyo inteenna daawanaysaba inaynu hawl galno oo hawsha laynaga doonayo nin walba dhinaciisa qabto ayaa laynaga doonaya. Markaa taasina waa mid aynu wada leenahay. Aad iyo aad baan Cali ugu mahadnaqayaa, saaxiibkay Cali oo casuumaddan inoo sameeyey. Dadkan sharafta badan ee xisbiga Kulmiyana aad baan ugu mahadnaqayaa. Guriganina waa guri barakaysan oo iqbaal laho, taasoo keliya baan sheegayaay. Maalintii koowaad ee la furo waxaa ku shiray golihii dhexe ee xisbiga Kulmiye qaybtii Habar oo uu hogaaminayo Waysacad ayaanu halkan fadhiisanay. Arrinkii maqbuulka ahaa ee aanu maalintaa isla qaadanay ayaa bartaa inala maray. Markaa gurigana waa guri barakaysan. Sidaas awgeed Ibraahim iyo nin kaloo aanu saaxiib nahay oo isaguna Ingiriiska ka yimi oo weli aan mikrofoonka laga sheegin, Xuseen Sacuudi, oo isaguna dagaalka Berbera wax ka geli doonaa. Waxa weeyaan Sacuudiyow, adigana mikrofoonka waanu kaaga celcelin doonaaye, waad ku qorantahay adiguna Berbera haddii Ilaahay ka dhigo. Anigu intaasaan kusoo koobayaa, waan baarinayaa walaalkay oo aan saaxiib gaara nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nala jooga bahda dhaqanka oo Ugaas Yaasiin iyo sidoo kale Ugaas Cabdi Xasan oo inagala joogo. Laakiin bahda dhaqanka waa inoo soo dambaysiin doonaa, siyaasiyiintuna madasha inta ugu dambaysa ayaynu siin doonaa, kelmadahana waynu koobi doonaaye. Markani waxaan hadalka ugu yeedhi doonaa qayb baa maqan, qaybta haweenka, Rooda Axmed Yaasiin baan u yeedhi doonaa. Soo dhawow Rooda.
Waxa aan halkan ku soo dhaweynayaa Ibraahim Xaaji Cabdi. Waxaa halkan hablaha hortood layga yeedhay, hablaha kama fiicni, Ibraahim baanu iskaga yaro dhoweyn. Markaa kolley Ibraahim nin issharaxi kara maaha, waa inaan dabeetana ka qaato hadalka badh. Ibraahim Xaaji Cabdi waa mar waa noo oday dhaqameed, marna waa noo siyaasi, marna waa noo janan kornayl ciidamada ah weeyaan. Waxaan u gebageli doonaa halkan waxaa ku dhan dhammaan mudankii, madaxdii, cuqaashii, haweenkii Somaliland oo ay maanta dadku wada arkayaan inay isugu yimaadeen xusbiga Kulmiye. Waxa isu keenayna ay noqotay danta qaranka in meel looga soo wada jeesto. Annagu waxaanu ahayn qoladii Kulmiye ay wada ciyaari jireen. Maanta Kulmiye waxaana keenay dantii qaranka ayaa Kulmiye gashay iyo musharaxa Muuse Biixi Cabdi in la badbaadiyo qaranka. Waanu idinla qaadanay. Soomaalidu waxay ku maamaadaa haddii la ficiltamo doqontu in la kala tegayay moodaysaa. Haddii Kulmiya danta qaranka uu dhisayo, Kulmiyaanu nahay oo waanu kasi kulmiyeysanay weliba maanta. Waxa aan halkan doonayaa inaan ka sheego xusbiyada. Maanta xusbiga Kulmiye waa xusbi da'weyn. Xusbiyada la tartamaya, xusbiga Waddani ayaan kala hadlayaa. Xusbiga Waddani waa xusbi caydiya, waxaanu ku socod bartay sifo khaldan. Taas ayaanu kaga soo horjeesanay annagu oo aan ugu aamini weynay Somaliland oo ah wax xusbiyo ka weyn iyo reeraba. Waxa aan maalin dhaweytoole aan maqlaayay musharaxa xusbiga Waddani oo soo qaatay saddexda maayir ee Gabiiley, Saaxil iyo Maroodi Jeex. Waxaan fahmi waayey inuu leeyahay inamadaasi waa inamo ka soo jeeda deegaanka ay maayirada ka yihiin. Waxaan fahmi waayey inuu leeyahay waxba ma haysto oo gobolladii dhaqaalaha lahaa ayay ka soo jeedaan miyaa, mise inamadaasi si gaara ayay aan garan waayey siduu u taabtay. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan oo walaal, inamadaasi dantii qaranka unbay nala qaateen.
Annaguna tanun baan u nimi. Gobollada Somaliland maanta cid halkan ka maqani ma jirto. Waxaan leenahay maanta waxaa laga wada shaqaynayaa waxa weeyaan guusha Kulmiye iyo musharax Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan leeyahay nin kastoo halkaa maanta tegayo, annaguba waan islahayn taga eh, kuwii ku jiraan noo soo sheego yidhina ha ku soo dhicin rooday barkadda, idinkuna ha ku dhicina baan leenahay, ka jooga. Halkan hadalka waan idinku dheereeyey. Ballanteennu waxa weeyaan in aynu dadaallo. Annagoo qoladeedii reer Saaxil kabii waanu gashannay, tuutii waa noo diyaaraanu ku ciyaaraynay, amarka xusbigaanu sugaynaa insha Allahu, guushana Ilaahay bayna siinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ayaan hadallo kooban siin doonaa haddii la idhaahdo. Waxaan u yeedhi doonaa Caaqil Axmed Obsiye oo laba kelmadood ina odhan doona haddii la idhahdo. Caaqil, soo dhowow.
Iyo haddii laba idinkeed leeyahay xildhibaano leh, haddii laba idinkeed leeyahay odayaal iyo cuqaal iyo sulaadiin iyo dhalinyaro iyo haweenba leh, xalfadan isugu timi barakaysan. Marka hore waxaa wey waan salaamaya salaanta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u dhaafayaa xafladan la isugu yimi haddii aan laba idinkeed leeyahay lagu soo dhaweynayo xildhibaanada sharafta leh iyo cidda xafladda maamuleysa ee ka ahayd agaasinkaba waa u mahadnaqaynaa. Xildhibaanada waxaan leenahay xildhibaan haddii aan laba idinkeed leeyahay xildhibaanada sharafta leh ee uu ka mid yahay, waxaan leenahay haddii aan laba idinkeed leeyahay Ibraahim Xaaji Cabdi Cilmi lagu soo dhaweynayo xafladda la isugu yimi barakaysan sharafta leh ee qiimaha badan u mahadnaqaynaa. Haddii aan laba idinkeed leeyahay waxaanu leenahay xusbigu waxa weeye xusbigii dowladda ku dhismay, xusbi xaakimka ahaa ayuu ka soo jeedaa xubnaha. Haddii aan laba idinkeed leeyahay haddaan nahay odayaashii iyo cuqaashii iyo madaxii miseba waa taageeraynaa, xildhibaankana waa ku soo dhaweynaynaa. Haddii aan laba idinkeed leeyahay waxa weeye wuxuu yidhi baqaa bari karo buu yidhi. Waxa weeye annagu siyaasiyiin ma nihin, waxaan nahay odayaashii baanu nahay, cuqaashii iyo haddii aan laba idinkeed leeyahay dadkii dhaqankaanu nahay. Waxaanu leenahay wixii awoodayada aanu la qaban karno waanu la qabanaynaa, waana ku kalsoonahay, waa haddii aan labana waanu taageeraynaa xusbiga iyo xubnihiisa waan taageeraynaa. Ibraahim Xaaji Cabdina waxaanu leenahay waanu ku hambalyeynaynaa, waa ku hambalyeynaynaa arrimaha, waa ku hambalyeynaynaa, waa ku hambalyeynaynaa xilkaa Ilaahay inuu ku garab qabto, waa ku hambalyeynaynaa. Waxaanu qaban karnaa haddaan odayaashii nahay waa qabanaynaa. Haddii alla idinkeeda yahay waxa weeye dadku waa noocyo badan weeyaan. Waxa weeye annagu waxaanu leenahay taargetkeegu waa meel weeyaan, meel baanu anagu taaganahay, meel baanu taaganahay ku jaaysanay. Haddii aanu nahay reer ahaan ha noqoto amba odayaashii aanu nahay, annagu meel baanu taaganaynaa, waanu ku jahaysanay. Dee sidaasaana lagu ogaanayaa wixii aanu qaban karaa awoodaheeda waa diyaar baanu lanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, madasha gabagabadeeda ayaynu kusii dhowaan doonaa haddii la idhaahdo, balse cuqaasha dhaqanka ka gudbi maayo. Waxaan hadalka siin doonaa Ugaas Cabdilaahi Cabdi Xasan ayaan soo dhoweyn doonaa, dabadeedna waynu iska gabagabaysan doonaa kelmadihii ugu dambeeyey baa inoo hari doona insha Allah.
Marka ugu horeysa, dhammaan madashan sharafta leh ay rag iyo dumarba isugu nimi ee ay ujeeddadeedu tahay inaynu Ibraahim Xaaji Cabdi ku soo dhoweyno, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka anigu wax badan oo kale umaan kicin: kow, inaan idiin duceeyo; laba, Inaan laba kelmadood keliya ku daro. Marka ugu horeysa, annagu haddaan madax dhaqameed nahay, dadka waanu u dhaxaynaa. Haddana waxaa la yidhi de haddana geerjira geeliisa u wada jirtaaye, inkastoo sidaana haddana nin waliba geeliisa dhankiisu ka jirtaa. Yaa la iskula yaabin haddiina lagu arko mikrofoonkan oo qaar yidhahdaan waxaa ka hadlaya ugaaskii. Dee waxaan uga hadlayaa meel kale ugu tallaabo ma garanaya anugu. Halka waan ka baxay. Anigu reerkanaan ka soo jeeda Ciise, laba jeeraan ka dhashay. Kelmadeeroo kaftana haddaan ku daro, beri cuse dhaweytaa waxaan idhi ninka doonaya Somaliland inuu madaxweyne ka noqdo, ama waa inuu Ciise Muuse ahaadaa ama waa inuu ku lifaaqnaadaa Ciise Muuse. Markaad soo tirisaan nimanka shan madaxweynooyina soo maray, ama isagaa Ciise Muuse ah, markaad Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka soo bilowdo, labadooduba Ciise Muuse ahaaye. Ina Riyaale waxaa ku lifaaqnaa abtigay oo Ciise Muuse ah. Siilaanyo waxaa ku lifaaqan habaryartay. Muxuu ahaye Muuse Biixi Cabdina waxaa ku lifaaqan habaryartay. Waa kursiga reerkaasaa leh. Ninka doonayow, waa inuu Ciise Muuse kugu lifaaqnaadaa, runtaan idin sheegayaa. Ninka lacag doonayaana waa inuu Sacad Muuse ku lifaaqnaada loo shubtaa. Waxaanu leenahay Ibraahim Xaaji Cabdi, waxaa lagu saaray faraskii fardaha ugu dheereeyey. Raggii iga horreeyey baa yidhi Calina Xaaji Cabdina waan u mahadnaqayaa. Cali waa inta keliya ee aynu ku dhaadanayno ee jarkay naga saaraya, isaga iyo 8 nin oo kale oo habar ah. Waa nimanka dhiirigay naga saaraya. Hadda Cali waan idin ducaynaynaa. Ilaahay idinka waxaysaan, Ilaahay ha idiin barakeeyo, Ilaahay ha idiin sii siyaadiyo dad iyo xoloba. Madaxda Kulmiye ee halka fadhida iyo kuwa ugu maqanba, Ilaahay idinka waxaanu idin leenahay ha sibigeexanina madaxdii dalka ee badbaadi doonta ee waddada dowladnimada ku ridi doonta inuu Ilaahay idinka dhigaanu idinku ducaynaynaa. Ma doonayo inaan siyaasadda ku sii farfariiqdo, inaan hadalka sii weyn hadalka soo koobiyaa layidhi. Dumarka habaryaraha iyo inta kale la socotaana in adeerka u hayna waad salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan markan hadalka siin doonaa Cali Ibraahim Xirsi oo ay isku fasal amaba si dhow ay isku garanayaan Ibraahim. Markaa taariikh kooban buu insha Allah inala wadaagi doonaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxadiya, waxaan soo dhaweynaya marka u horeysa salaamaya, waxaan salaamayaa madaxda qaranka ee xisbiga, garabka haweenka, hablaha iyo inta dhammaan madax dhaqameedka iyo culimada kasoo qayb gashay xafladda sharaf sare. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaqiiqadii hadhimadan sharaf kale ee xafladda la isugu yimid aniga farxad gaara bay tahay ee lagu sharafayo Ibraahim Xaaji Cabdi. Waxa weeyaan iskuul baanu hayn, 2 sannadood baan sheekh ka horreeyey. Markaa si gaara baan horta anigu u soo dhaweynaya isaga. Xaqiiqadii aqoon gaara baan u leeyahay. Waxa weeye xabad deemana ku ahaa ardayda dhexdeeda, iminkana waa dheemantiun, dheemantuna halka way goysaa qoraad kasta iyo meel walba. Waxaan hubaa hawshaa loo diray inuu kusoo dhalaalayo. Waanan hambalyaynayaa, waanan soo dhaweynayaa. Taas intaasaan kaga baxaya. Waxaa kaloo raacinaya haddii la yidhahdo ugaas cusub oo ku soo kordhay beesha Ciise Muuse oo cusub oo la yidhahda Ugaas Yaasiin Cabdi Jaamac Cabdi Casoowe. Isna waan idiin soo bandhignay. Jiif caaqilkiina haddii la yidhaahdo wuu la socdaa, cumaamad uu saaray.
Caleemasaarkiisa iyo haddii aan la idhaahdo hawshiisana waynu geli doonaa, isagana haddii aan la idhaahdo waynu soo dhaweynaynaa. Waa ugaas Soomaaliyeed, waa ugaas Somaliland, waa ugaas haddii aan la idhaahdo dhalinyaraha.
Kolay laba kelmadood baan u hadal ku darayaa. Maanta waa tii Ibraahim halka intiina halka isugu timid ee ehlu sharafka ah ee soo sharaftay iyo Ibraahim abtigii oo isagu gogosha fidiyey, labaduba kulligiin aad baa u mahadsantihiin. Ibraahim waa nin u qalma intaa iyo ka badanba. Ibraahim Xaaji Cabdi Cilmi Guuleed Duufaan, maanta duufaankana ugu darayna, waa naanaystiisii hore beriga yaraa la odhan jiray, inkastoo laga bedelay intii dambe. Taasina waxay naanaystaasina wax kaloo ma ahayne xoogga iyo quwadda uu leeyahay, firfircoonidiisa iyo activenimadiisa iyo kartidiisa ayuunbaa loogu bixiyey. Dee qof dhulka iska jiifo oo aan waxba kugu soo kordhina cidda duufaan u bixinaysa sidii kuwa waa garanaysaa baan noolay. Waxaan leeyahay Ibraahim waa nin loo baahanyay, waa nin quwad weyn ku soo biirinaya, waa nin aqoon, karti, waayo aragnimo, cilmi intaba leh, odayna ah. Dhinac kale markuu doono koofiyadda odaynimada ayuu qaataa. In badan buu odaynoo ahaa annaga, in badan buu nahagay. Maantana kolley wuxuu u soo tafaxaytay inuu Mujaahid Muuse Biixi Cabdi laftirkiisa uu dhiso si uu kursiga insha Allah Ilaahay hadduu calfay aan ugu ducaynayno inuu ku fadhiisto. Ibraahim waxaan leeyahay un kartidiisa ha laga faa'iidaysto, aqoontiisana ha laga faa'iidaysto. Waana ku raacsanahay xildhibaan Dable hadalkiisii ahaa in uu Ibraahim noqon karayo, weliba aaggaa Ibraahim aad looga yaqaano gobolka Saaxil, in xoog weyn uu ku soo kordhinayo, hoggaamin karayana campaignka maxay ahayd gobolka ee xisbiga Kulmiye. Nin u qalma oo kartideedana leh ay weeyaan. Waanan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in uu noo yimaado, sababtaa inta badan ciyaaraha iyo siyaasadda waxay iska shabahaan. Ciyaaraha marka team ay soo iibsadaan, nin ciyaartooy player uu yimaado, xafladaha loo sameeyaayo, markaasaa dee halka la baana oo la yidhahdaa wakaa gooldhaliyihii weynaa baa yimid, intaasoo gool buu soo dhaliyey. Siyaasadduna waa saas oo kale. Marka waxaan leenahay annaga diyeeshahaygii ama number 10-kaygii ninkii dhalinayay goolasha ayaa noo yimid, waa soo dhaweynaa baa leeyahay, waana ku faraxsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, soo dhawaanay maayarka.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin, haweenweynaha xisbiga Kulmiye, magaalayaasha, aktifiyiinta meel walba taagan, Jamaal Cali Xuseen, barasaabka gobolka Awdal, wasiirka cadaaladda, xildhibaanada, madax dhaqameedka, ugaaska cusub, ugaasyada kale jooga, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii waa xilli gaaban. Hadalku waxa weeye waa soo dhoweynta Ibraahim Cabdi iyo mahadnaqa Cali oo xasuumaddan inoo sameeyey. Waxaan leeyahay Ibraahim iyo tiimka kaloo dhan waan ogahay reer Saaxil kaalintay gelayaan. Xisbiguna waxaa idiin sheegayaa qolo waliba gobolkeeda ay fadhiisanaysaa. Saaxilla 85% iyo waxaa ka sarreeya meelaha xisbigu kaga xisaabtamaya weeye. Ibraahim oo taasaad ku darsanaysaa iyo dhammaan tiimkaba, anoo ku kalsoon inaan halkaa loo xadeeyey meel ka hooseysa ayna keenayn. Aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maayarku aad buu mahadsan yahay. Waxaan soo dhoweyn doonaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Dabadeed soo dhowow Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madax dhaqameedka, salaadiinta, ugaasyada, cuqaasha, golaha wasiirada, siyaasiyiinta, Jamaal Cali Xuseen iyo fadhiya meeyarka magaalada, barasaabkii gobolka Maroodijeex oo hadda ah barasaabka gobolka Awdal oo hadda inoo yimi, Ibraahim Xaaji Cabdi, haweenka dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahad leh dadka sharafta leh ee haween iyo marwooyin iyo mudanayaalba halkan isugu yimi. Waxaan u mahadnaqayaa Xaaji Cali habar wadaagay martiqaadkan uu abteeyagayo u fidiyey. Xaaji Cali, aad iyo aad baad u mahadsantahay, waadna shariftay. Allaha ku sharifo, xoog iyo xoolaha iyo ubadkana Allaha ku barakeeyo. Waan soo dhaweynaynaa Ibraahim, airportkana waynu ku soo dhaweynay, waynu ka hadalnay. Ibraahim in qiimihiisa la weeye waxaad ku garanaysaan beerta weeryada laase dacwo ku leeyahay. Xilliguu maalgelinta ku sameeyey waa 1993-kii. Xilligaa qofnaba meel waxba kuma aaminaynin, dad badan baa ku dayday, dabadeedna waxay ka mid tahay iminka meelaha ugu soo wax soo saarka badan leh. Siduu tacabka halkaa u geliyey ayuu innakana tacab fara badan inoo gelin doonaa. Qiimihiisuu leeyahay, hawl badan buu ina tarayaa. Ibraahim, sida laguu soo dhoweeyey macnaheedu waxa weeye dadka halkan fadhiya iyo kuwii hore airportka kugu yimiba dad qiimahaaga garanayo weeye. Sidaad horeba dalkaaga ugu soo adeegtay ayaa rajeynaya inaad iminka maantana aada ugu adeegi doonto. Wakti dambaynu joognaa, waxaan kusoo gunaananayaa hawshayna sugaysa ayuu Ibraahimna inagala mid yahay, weliba wuu u soo nastay. Waxaan u malaynayaa markaa dardar cusub buu gelinayaa, innaguna waynu ku daba faynaynaa, waynu la shaqaynaynaa, intaynanina waynu wada shaqaynaynaa. Hablahana mar walba waa xoogga inoogu, waa dadka inoogu xoogga furan leh. De waan idiin mahadnaqaynaa. Sanadkana dardar intii hore ka badan baa laydinka filayaa. Aada iyo aad baa u mahadsantihi.
Xaaji Cabdi Cilmi oo isaga madasha ku soo dhaweyn doono waa ninkaa la tilmaamay laga tilmaam bixiyey.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, taageerayaasha Kulmiye, madaxda kale ee uu ka mid yahay wasiirka cadaaladdu, maayarka Hargeysa, farasaabka Awdal, madax dhaqameedyada, salaadiinta, cuqaasha, dumarka qaaliga ah ee mar kasta u diyaarka ah shaqada iyo soo dhoweynta iyo taageerada dadka, waxaan idin leeyahay kulligiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Ilaah caadilka abaa mahad leh, Ilaahay inoo suuro geliya inaynu halkan isugu nimaadno, inaynu isbaashirno, inay isoo dhowaysaan. Ilaaha suuro geliyey iyaa mahad leh. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa ninka odayga ah ee mas-uulka ah ee hadhimo sharafeedkan sameeyey, oo runtii sidaa loo sheegay anigu aan abti keliya aanan ahayn, balaa dad badan garanayn, Xaaji Cali Ibraahim Xaaji Ciise Xaaji Yaasiin. Waxaan leeyahay abti, adeer, sodog, waad ku mahadsan tahay casuumaddan iyada ah. Anigana Ilaahay ha iga dhigo kii abaalguday yoomulmaa maray noqotada. Halkaa waxaan u dhaafayaa maanta Soomaalidu waxay ku maahmaadaa xariirinimay saarantay ma garto. Taa macnaheedu waxa weeye qofku hadduu nimco ku jiro ma garto ilaa uu waayo. Anigu dalkii aan ka imid ilaa Maraykan ilaa Kanada, Somaliland waxaa loo haystaa inay nimco Iyo nabadgelyo iyo naxariis intaba ay ku jiraan Ilaahay haynoo adkeeya, innaguna kuwii imaansada aan noqonno. Waxa kaloo Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: "Walain shakartum la asiidanakum walain kafartum lacadaabi shadiid." Ciqaabta Ilaahay aynu iska ilaalino, nimcadana aynu ku mahadnaqno. Hareeraheenna waxa ka dhacaya waa arkaysaan. Maanta caalimku waa wada dagaal, waa wada duufaan, waa wada baabi'in. Waxa iyaa ku socda ku darso. Cadow badan baynu leenahay. Cadowgiina idinku ma aragtaan, annagu laakiin xagga aanu joogno waanu isku dhex jirnaa, waanu isognahay. Cadowgaasi midna cuud kamaynaan dhiqin, xoolana kamaynaan boobin. Waxaa laga ba'ayaa waa waxqabsadkeenna, midnimadeenna iyo walaaltinimadeenna. Ilaahay taana haynoo adkeeyo. Waxaa kaloo intaa ku darayaa, waxaa soo socota doorashaa soo socota. Doorasha sideedaba waxaa laga yaabaa macnaheeda inaynaan garan. Iminka Jamaal Cali Xuseen wuxuu halkaa ka yidhi, waxaa doorashada la yidhaha ama campaignka la yidhaha, it is a game, waa ciyaar. Ciyaar weligeed ciyaari gari laba nin, ciyaari laba nin kamana qosliyo, mid uunbaa reeya. Ciyaartaa haddana waxay leedahay sharci iyo nidaam la raacaabay leedahay. Haddaad nidaamkeeda iyo sharcigeeda ka leexato, aada xanaaqdo ood caytanto ood diiftanto oo dadka eedayso, lagaa badiyo ogow. Waxa anigu aan leeyahay, doorashadaasi campaign nadiifa oo xigaalnimo ah oo wadaninimo ah oo wax allaaliya wax dhiifoona aanay ku jirin aynu u diyaar garayno haddaynu kulmanahay. Waxa kaloo aan halkan ka yara taabanayaa labada xisbiya la yidhaaho Waddani iyo Kulmiye. Had iyo jeer xisbiga la yidhaaho Kulmiye wuxuu ku doodaa waa nala boobayaa, waa nala dhacayaa. Ma been baan sheegayaa? Waa sorry, Waddani, haa, Waddani waa nala boobaya, waa nala dhacayaa buu yidhaah. Waxa aan leeyahay halkaa aan ka leeyahay anigu, wuu caddeeyey, nin baa caddeeyey maalin loo yidhaa annaga laba xisbaan noo isma dhici karno, laakiin dowladda iyo komishankaana dhacaya. Waxa aan leeyahay dowladda, annagu waa berii haddaanu Kulmiye ka nahay, way caddeeyeen inaanaan dhici karin. Dowladda iyo komishanka waxaanu uga martinahay oo aanu ka baryeelna annagoo xisbigiiya in doorasho xor oo xaala ay qabtaan, xisbigaasina la siiyo kalsooni inaan cidina dhacayn, cidina boobay, hadday doonaan ha loogu dhaaro. Okay, Kulmiye haddaan nahay annagu waxaanu idhahay moogta Waddani waxa weeyaan ama ku cunay ama ku ciiday. Suuqa waxa ku jirta, annaga waanu isla sheekaysanaa, waan isku dhex, waxa ku jirta Waddani wuxuu leeyahay haddii aanu helana sanoo suuban, haddaanu weynana wax ka jiraa ma jiro. Taasi iyaa iyagana laga hayaa, waa caddaan. Waxaanu leenahay aanu iyagana Waddanina aanu leenahay, walaal ka daa oo ka daa oo ka daa, weliba inaad ka daynayso noogu dhaara haddana taana. Waxa aan yaro taabanayaa, annagu adeerku adduunka waa iyaanu la soconnaa, updated baan nahay. Waxaan taabanayaa dekadda Berbera. Dekadda Berbera waa ogtiin, innaga iyo DP World waxaynu gallay heshiis caalamiyaynu galay. Heshiiska caalamiga ah runtii haddii dowladdu ay la gashay wax soo kordhiya islahaayeen. Shirkaddaasina waa shirkad caama oo caalami ah. Canada waxay maamushaa 7 dekedood bay maamushaa oo dalka horumaraan. Waa looga maarmi waayey inay maamulaan, raallina waa lagaga yahay. Markaa waxaad se moodaa in heshiiska dhinacoodii ay weli waxqabyo ka yihiin. Waxaan leeyahay ama Kulmiyaa soo socda ahaado ama kan iminka ha ahaado, halkaasi waxay u baahan tahay in laga daba tago. Dadweynaha waxa aan leeyahay, adeer, heshiisyada caalamiga overnight, habeen iyo laba iyo maalin kuma dhammaadaan. Waxbaa la saxaa, waxbaa la bedelaa, waxbaa la baaraa. Dadka waxa aan leeyahay cagta ha loo dhigo Oo aynu u sabirno oo aynu sugno iyaan leeyahay dadweyneheena. Hadalka mucaaridku uu garaacayuu leeyahay deked baa la iibiyey, deked baa la wareejiyey. Anigu marag Ilaahay waxaan ka ahay Xirsi maalmihii uu ka tegi doono xafiiska ina uu yidhi 4 sano iyo saa'id baanu yaanu sahan ugu maqnay. Tii Faransiis baanu la kulannay, mid Ingiriis baanu la kulannay, mid kasta waan la soo kulannay. Shirkaddaa maanta aanu dhiilka la gelayno mid aanta waanu soo weynay. Maantana Xirsi waa ninka ugu cadcad eele waxbaa la dhacayaa, waxbaa la iibiyey, waxbaa la tuuray. Taasina ha la ogaa dacaayadda ay axsaabtu isku garaacayso. Dadweynow, dhegta haw raaricnina. Ninka labaana taabanaya waxa weeye guddoomiyaha xisbiga Waddani. Isagana had iyo jeer waxaa laga hayaa inuu yidhaaho Kulmiye waxbuu qarribay, waxbuu rogay, halkan buu iibiyey, halkan buu cunay, kan buu sameeyey. Annagu marka aanu baadhnay taariikhda, aanu xogogaalba baadhnay, waxaa in allaaliya intaa qarribantay oo dhan waxa number one ka waa Ciro. Sababtu waxa weeye Ciro guddoomiye baarlamaan buu ahaa. Waladkama soo asbuuc markaa ay waxba socon waayaan ee aase guddoomiye baarlamaan dowladdii iyo baarlamaankii ay kula shaqayn waayaan ee hadafkaan lahayd suuro geli weydo, iska resign garee inuu dhiibaabay. Maalintuu ku dagaalamayey, maalintuu ka baxaayey, maalintuu suuqa ka hadlaayey, ya hadduu iska saxeexeela am sorry odhan waa ka tegaya. Anigu maanta Muuse Biixina tartan lagu galay in Calwaraabo lagu galay, wuu garan waayey. Maalintaa dabeedna hadduu saa u tago, waxaan sheegay David Cameron markii berigii dhowto ay Ingiriisku ka go'ayeen Yurub, isagu wuxuu lahaa dadyow jooga oo aynu Yurub sii ahaan. Dadweynihiisina waxay doonayeen inay ka go'aan. Vote-kii baa la qaaday, way ka go'een. 7 cisho gudahood isku resign gareeyey. Waa la weydiiye, waxaa la yidhi maxaad u resign garaysay? Labada aqalba majority buu ku ahaa. Wuxuu yidhi aniga dadkayga laba wadaan kala haysanaa. Cira maalinta hadday isaga golihiisa laba waddo kala qaadeen inuu resign gareeyaabay. Taasina way taa. Aniga Kulmiha haddaba aanu isu nimaadno. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan carab la'aan caws looma tilmaamo. Aniga campaign la ima tilmaamo. Kalsoonidaydana anigu dee waanu ama Kulmiyaada ama ku kala ahaadee waanu soo wada gallay tartan iyo doorasho iyo wax kastaba. Anigu ayag nin waxa kaga miihi faras ama waa lagu joogaa ama waa lagu joogaa. Haddaan mar bannaanka ugu baxay aniga in lay guubaabiyo ama lay tiratireeyo, ya ha iga sugina. Waynu wada shaqaysanaynaa, waynu soconaynaa. Ta ugu horraysaa waxa weeye reerka anigu aan ka soo jeedo mahad baan u naqayaa, mahad ayaan u naqayaa. Waxa weeye horena aniga reerkaygu way ii doorteen, cod bay ii siiyeen, cuud bay ii siiyeen, hable ii siiyeen. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan se halkan maanta ka caddaynayaa, halkan anigu waxaan halkan ka caddaynayaa oo reerkayaga iyo xisbigu intuba ay igula dagaal gelayaan, ay igu ogaanayaan, anigu wax gaara dooni maayo maanta. Wax allaaliyo wax la Ibraahim Xaaji Cabdi lagu assign gareeyo oo la yidhaha Ibraahim waxaasaanu kugu haynaa, waxaasaa doonaysaa, ma jirto. Tataa ku beecada raggaa ay odhan lahaa Ibraahim baa horkoodiyo sidanow ka daaya. Waxaan anigu ku dagaalamayaa number one waa askarigaa. Askarigaa maanta ayaan ku dagaalamaya. Askariga wax badan baanu nahay, runta aan isu sheegno, malaa waa laydin sheeg sheeguuna, wax badan iyaanu nahay. Haddaynu wax garanayno maanta Muuse Biixi Cabdi, to be honest, in cidila tartamay hay bilaa abaal baynu nahay.
Timekiisii isagoo dhowr iyo toban jira oo aroosa ayaa Maraykan la geeyey. Sanad baan ka dambeeyey anigu. Markii uu soo dhammaystay Dirdhabu ka tegey, aniguna marka dhammaystay Kanadaan ka tegey. Ninka maanta Muuse la tartamayaa weer weerdey xaggay joogeen haddaanu Muuse tegin oo Maxamed Kaahin tegin? Habeen dhawaytaan daawanaya Maxamed Kaahin oo ninkii afraad baani. Waa runtii, waxaa ka horreeyey Maxamed Cali iyo Axmed Dhagax iyo Shiine, Aadan Shiine. Ninkii afraad buu ahaa. Haddii Aadan Saleebaan kii shanaad buu ahaa. Waxaa adigoo isdibu Beledweyne nagu soo dhaafoonu soo taagay. Waxaan leeyahay, haddaanu iyagu dedication ka aanay samayn, war maxaa maanta laysku haysan lahaa? Soo hableheeniyo guryaheena lama haysteen. Waxaan idin leeyahay, adeer heedhe, maanta waxaa isla bar ordaaya danjire, danjire iyo daljire, daljire iyo danjire. Nin dantiisa jirtay oo anigoo kala aha, oo Ciroo kala aha, oo inacalwaraadoo kala aha, and so many others, iyo waxay dhinac ordaaya daljire, ninkaa dalka beerka ugu soo jiray. Waxaan idin leeyahay, adeerayaal, haddaynu isu quuri weyno oo aynu isqadarin weyno oo aynu wax isu huri weyno, aynu wax iskala hormarin weyno, Ilaahay baaban risqa inoo kordhinay. Waxaan leeyahay anigu ninkaa isaga ah iyaynu soo saaraynaa, Ilaahayna wuu inagu guulaynayaa. Idinkuna waxaan leeyahay, qof kastow halkaaga dhiisha dhaanka iskaga dhig, in la soo kordha mooye. Saamiyaa reerkeena waynoo sidaa. Kulmiya ha noolaado, Kulmiya ha noolaado, ha guulaysto Muuse Biixi, ha guulaysto, idinkuna guulaysta kulligii.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Kulmiye. Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Udhiib.
Xilkaaga u